Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Timo Werner oo ka farxiyey kooxaha Chelsea iyo Liverpool, niyaddana ka dilay Barcelona iyo Bayern Munich. Barcelona waa kooxda saddexaad ee ugu fiican Champions League. Alan Shearer oo Manchester United kula taliyey inay la soo saxiixdaan saddex xidig. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Abril sanadka 2020. Aynu ku bilownay Timo Werner oo ka farxiyey kooxaha Chelsea iyo Liverpool, niyaddana ka dilay Barcelona iyo Bayern Munich. Ciyaaryahanka bartilmaameedka u ah kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub ee Timo Werner ayaa kusii dhowaanaya ku birista kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Goolaliyaha kooxda RB Leipzig oo xilli ciyaareedkan dhaliyey 27 gool, sidoo kalena caawiyey 12 gool, ayaa lagu soo waramayaa inuu qaadanayo cashiro ku saabsan luuqadda Ingiriiska. 24 sano jirkan ayaa kula jira kooxda ka dhisan garoonka Red Bull Arena heshiis dhici doona 2023-ka, balse waxaa si cad loola xiriirinayaa kooxda ka dhisan Ingiriiska. Chelsea ayaa weli diyaarinaysa dalab muhiim ah oo ay ku dooneyso in ay Stamford Bridge ku keento Werner, sida laga soo xiganayo Kicker oo Jarmalka ka soo baxayo, halka Liverpool ay xaaladda weeraryahankani la socotay sanadihii ugu dambeeyey. Sheekada Werner la xiriirta ka ciyaarista Premier League ayaa sidaal cusub heshay kadib markii Bleacher Report ay sheegtay in laacibkani uu baranayo luuqadda Ingiriiska. Wararkan ayaa dhabarjab ku ah kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona oo labadaba doonayay inay hantiyaan xidigan heshiiskiisa lagu jebin karo 51 milyan ee geni. Barca ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa haddii ay ku hongowdo soo xirigelinta laacibka Inter Milan ee Lautaro Martinez. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha ugu cadcad ku guuleysiga loolanka lagu jiro laacibkani waxa ay tahay Liverpool, maadaama uu hogaaminayo macalinka ay Jarmalka kasoo wada jeedaan laacibkan ee Jurgen Klopp, balse waxa ay dagaal adag kala kulmi doontaa Blue oo baadigoob xoogan ugu jirto weeraryahankani goolalyaha ah. Dhinaca kalena, Barcelona waa kooxda saddexaad ee ugu fiican Champions League. Wargeyska Sport ee kasoo baxa dalka Spain ayaa tooshka ku ifiyey darajooyinka ay ku kala jiraan heerka kala sarreynta kooxaha ee tartanka Champions League. Sida ku cad codayn rasmi ah oo ay ansixiyeen xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA, Barcelona ayaa ku jirta kaalinta saddexaad ee kala sareynta, taasi oo ku xiran natiijooyinka koox kasta oo ka ciyaarta horyaalka Yurub 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii ay gaartay wareega quarter finalka saddex jeer iyo semifinal oo hal jeer ah, halka aysan weli dhaafin wareega 16-ka xilli ciyaareedkan. Barcelona ayaa heshay 124,000 oo dhibcood intii lagu guda jiray shantii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, halka xilli ciyaareedkanna ay haysato 20,000 oo dhibcood ilaa iyo haatan, kadib markii ay gaartay afar guul iyo saddex barbaro ah, iyagoo aanan weli wax guuldarro aanan la kulmin. Real Madrid ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeynta rasmiga ah oo ay sameysay UEFA-ga, iyadoo leh 134,000 oo dhibcood. Taasi waa wax iska caadi ah, maadaama ay koobka Champions League ku guuleysteen saddex jeer oo xiriir ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortska ayaa noqonaya Alan Shearer oo Manchester United kula taliyey inay lasoo saxeexato saddex xidig. Halyeyga kubadda cagta dalka England Alan Shearer ayaa carabka ku adkeeyey in Manchester United ay tahay inay la soo wareegaan xilliyada soo socda xidigaha kala ah Jadon Sancho, Harry Kane iyo weliba Jack Grealish haddii ay kooxda rabto in mar kale ay u dagaalanto tartamada. Wargeyska Daily Mail ee dalka England ka soo baxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey halyeyga kubadda cagta dalka England Alan Shearer. Si ay u gaaraan meesha ay doonayaan, waa in ay sameeyaan saddex ama afar qandaraas oo waaweyn. Waan fahansanahay hadalka ku saabsan Jadon Sancho, Harry Kane iyo Jack Grealish. Saddexdan xidig waa kuwa saxda ah ee ay Red Devils u baahan tahay haddii ay doonayso in mar kale ay ku tartanto hogaanka, ayuu yiri Alan Shearer. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamhuuli. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.